Maxaa u dhexeeya quratu cayn iyo maxabo? Labada hore jacayl buu cabiray, tanna quratu cayn buu cabiray. Waxay idhaahdaan quratu caynku indhakudoogsigu wuu ka sarreeyaa jacaylka. Markuu haddaba salaada galo ayuu dhag odhanaya, markaasuu waxoogaa buu caadi noqonayaa, shaydaankii baa soo gelaya, asuu yaro baxaya, markaasuu dagaal gelaya, isuu ka soo ridaya, markaasuu haddana gelaya, isuu ka soo ridaya. Wuxuu yidhi kaasina fa huwa fii salaatin wa jihaadin buu yidhi. Salaadna wuu ku jiraa, halganna wuu ku jiraa buu. Waalidku qaar badan oo ka midina way wanaagsan yihiin, tawxiidkay baraaneen. Waxay barayaan ilmo yaro 3 jir ah. Hadda Hargeysadaasaan ku arkay, waxay dhahaan ilmuhu fargureyda ha barto. Fargureyda ma taqaanaa? Farta wax lagu cunayo dee, oo dadka wax kula qaybsanayo. Maxaa wadaad ilmo yaroo Qur-aan u akhriya muxuu garanaya? Qaar baa noocaa imika maraya. Se waxay leeyihin inanka kindergarten gee, ABCD afka ugu sheeg. Hadda ma diidani anigu ABCD, hay fahminaan diidanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadnaqaynaa, mahadaan la soo koobi karin mar hore iyo mar dambaba. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaynu ku salaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Marka intaa aan ka gudbo, aad baan idinku mahadnaqayaa jaaniska aada isiiseen, Allah idinka abaaliyo. Waxaan jeclay walaalayaal, intay salaada maqribi cishaa ay ka dhaxaysay kooban, inaan in yar mowduuc dul istaago aan isleeyahay malaa fariin aada cidda aada jeceshihiin ee dhalinyartiinna iyo ubadkiinna aan isleeyahay waad u diri karaysaan. Shaki kuma jiro caruurteennii ama dhalinyarteennii in weerar ku socdo. Kii tukanayey waa weerarku ku socdaa ee masaajidka soo gelayey, kii aan masaajid soo gelayn buu ku socdaa. Waxaana dhacday caruurteennii ama gebiga bulshada si guud markaad u eegto, maskaxdii baa laga soo weeraray, mukhadiraad baa lagu soo daayey ummaddii, hadday tahay jaad, hadday tahay qaad, hadday tahay sigaar, hadday tahay xashiishad iyo balaayo kala duwan oo maskaxdooda lagu dilayo. Kii aan intaa taabanna waxaa lagaga soo duulay maskaxda oo social media iyo internet baa loo soo dhex raaciyey. Marka isma oga ummaddeennii, isma oga, khaasatan dhalinyarteennii isma oga. Xaalad adag bay marayaan, gebigoodiiba waa inaga xawilan yihiin dadkii. Bahal bay sidaa ugu fooraraan, kii xataa masaajidka soo gelaya wuu fooraraa. Waktigiisii oo dhanna waxa qaatay wax aan macno lahayn. Waa ummadda oo dhan si guud, dhalinyartiina si gaara. Qur-aan xifdihi maayaan, Qur-aan baran maayaan, dantoodii ka fakeri maayaan, diintoodii baran maayaan, noloshoodii adduunye wixii kordhinayay tacliintii maadiga ahaa saami ugama soo baxayaan. Ummaddaa daalan ee dawaqsan ee bahalkan ay salaaxayaan ee ay faadhfaadhayaan uu wareeriye baynu nahay oo aan kaga hadhayn meel laba. Annaga waktiga yagii iyo qoladii naga horreysay iyo kuwii naga dambeeyeyba dee weerarku wuu jiray, weerarka laynagu soo qaaday wuu jiray, laakiin maxaa jiri jiray? Waxaa dhalinyarta waxaa lagu furayo iyo waxaa macaasida ah meelo kaley lahaayeen. Sinimo meel la yidhaah shilimooga ayaa aflaamta lagu dhigi jiray, tiyataraa loo samayn jiray. Muu jirin moobeelkan kula socda. Imika wuu la socdaa, waalidkii wax alle waxay ka qaban karayaan ma jirto. Qolkiibuu la soo galay, ilmihii wuu sitaa, qolkii wuu dhaafay, sariirtiibuu la koray, Sariirtii wuu dhaafay, bustahii buu la huwaday, bustihii buu makala saaray, bustihii la. Markaa waalidki wax alla waxay qabtaan ma garanayaan. Kii cibaadaysanayay baa ka mid ah. Aniga iyo cidda ila midi macaasida lagu soo daayey waad arkaysaan. Markaa dadka waaweyn inta badan inay arkaan oy iska dhaafaan waa laga yaabaa, inay ku dambaabaanna waa laga yaabaa mararka qaarkood. Laakiin dhalinyartii waa loogu talagalay halkaa akhlaaqdoodii in lagu dilo. Ka ugu yar ciyaaraa lagu wareeriyey, masuu hebel iyo hebel iyo hebel buu hayaa, hebel iyo hebel iyo hebel buu hayaa. Qur'aankiisiina wuu ka tegey, tacliintiisiina wuu ka tegey, habeenooleyna wuu soo jeedaa, xanuun iyo dhibaata ayuu markaa u ban yaallaa. Markuu arrinku sidaa yahay, inaynu dhalinyarteennii inagoo waalida, inagoo macallimiina, inaga oo barbaariyayaala, inaynu fariimo u dirno dhalinyarteennii si guud, inaguna isu dirnaa, waa mid meesha ku jirta. Marka mawduucaygu wuxuu khuseeyaa arrinkaa isaga. Meelaha la yska soo weeraro ummad marka la doonayo in la burburiyo, halka laga soo weerara waa dhalinyarta ee ugu culus. Waayo hadday dhalinyartu hagaagto, ummaddaasi way hagaagtaa. Waxa la dhalinyarnimadu ummad wal oo jirta, gaalo iyo muslim waxay doonaan ha noqdaane, waa amalu mustaqbaliha. Ummaddaasi future-keedu iyo mustaqbalkeedu rajada uu ku jiraa waa dhalinyartaasi siday noqoto. Ummaddaasi cinwaanka laga akhrisanayo inay horo mareen waa dhalinyartoodu noocay tahay un iyo inay hoos u dhaceen. Ummaddaasi sirta ku jirta inay ummadaha dhaafto, dhalinyartaasi dhalinyaradaha dhalinyarta caalamka dhaafaan, sirta ku jirtaa waxa weeye dhalinyartoodaasi siday u soo jeedo ee ay uga faa'iideynayaan mustaqbalkooda, dalkooda, dadkooda, diintooda, duunyadooda. Markaynu ummadda muslimkaa hoos u eegno, ummaddu halbowlaha dhaqaale ee ay haystaan waa dhalinyarta. Waa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan dhalinyaro maxay hayeen oo masaakiine, adna waxaad leedahay halbowlihii dhaqaalaha weeye. Waxaan leeyahay ummadda gebigeeda dahab iyo silfar iyo curiyayaal kala duwan iyo dheeman hadday haystaan, bad iyo berri hadday haystaan, cir iyo dhul hadday haystaan, lama odhan karayo dhaqaalay haystaan. Dhaqaalaha cidda soo saarayso ummaddii waa in la helaa dadkii fakerayey. Dadkaa fakerayeyna waxaa ka kow ah dhalinyarta. Marka dahabku waxba tari maayo, dhagax kama duwana haddaan dadkii u fakerayay iyo jiilkii taftaha aan la helin. Dhallinyarnimada wax sahlan maaha. Ilaahay baana ku sheegay marxaladaha bani aadamka uu ugu talagalay ee ay maraan saddex marxaladood weeye. Marka lasoo ururiyo, marxalad ciyaalnimo, marxalad dhallinyarnimo oo xoog lagu sheegay iyo awood iyo tamar, iyo marxalad gabow iyo cero lagu sheegay oo itaal darro iyadana la raaciyey. Ilaahay jala wacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay baa idin abuuray. Waa laynoo gallad sheeganaya nicmada Alla ku siiyey. Baleeg, Ilaahay baa ku abuuray adigoo itaal daran. Ilmaha yare mijadaa qiyaas itaalkiisa iyo awooddiisa, waa wada garana, sharax uma baahna. Sidaad u itaal darnay, hooyada dhibta kaa soo qabsatay, waalidka ee aanad waxba garanayn, ee aanad socon karayn, ee aanad waxba qabsan karayn, ayaa muddo kadib Ilaahay awood kuu yeelay. Uma jacala min bacdi dacfin quwa baa Ilaahay yidhi. Intii aad itaalka darnayd kadib awood baa lagu yeelay. Hadda waa taabo gashay, xoog iyo awood baad dhallinyaraad noqotay, marxaladii wax faa'iideynaysay baad gaadhay, muddaad ku jirtay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waxaa markaa kuu xiga inaad haddana figtii sare ee xoogga iyo awoodda ka soo daadegto oo nuqsaantii iyo itaaldarradii kugu bilaabanto, gabowgii kugu bilaabmo.
Inaad gabowgaa marxaladda ka sii daran aad gaadhaabaa laga yidhaha, oo ah inaad asaasaqdo oo aad ku noqoto maalinkii carruurta ahaa ee aanad waxba garanayn maalin la mid ah, oo aada isku daadato, xusuustii kaa yaraato, itaalkii kaa yaraado, socodkii iyo kiciddii aad kari weydo iyo wax la mid ah. Sidaa darteed marxaladan awooddu ma sahlana. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay dardaarano badan oo ku saabsan dhalinyarta. Waxaa ka mid ah wuxuu nebigu yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso shan intaanay kugu dhicin. Waxaa ka mid ahayd shantaa shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Hooy, fursadda ka faa'iidayso berri inta aanad gaboobin. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xataa jannada laynoogu ballan qaaday iyo da'deeda ka warramaya oo dhallinyarnimadu qiimahay leeday ka warramaya, ayaa wuxuu yihi qofka jannada galaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis oo saxiixa oo imaam Muslim warinayo, jannada qofka galaa wuu nimcaysan, wuu barwaaqaysan oo raaxu la kulmi, ma busa doono, dharka jannadu ma duugoobaan, walaa yafnaa shabaabuh, halkaasaan waxdaa dhallinyarnimadiisuna ma gabowdo, gabow ma leh. Marxaladda dhallinyarnimada ayaa ta ugu qiimo badana, ahlu jannihiina taasaa laga dhigay. Xataa ciddii gabowday dib baa loo soo, waa la obargaraynaya, dib baa loo soo obargaraynaya, dhallinyaraa lagu soo celinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu inoogu sheegay toddoba in Ilaahay u hadheeyo harhkaa harhkiisa maalinka aanu jirin harhkiisa mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Waxaa toddobada maalinkaa loo hadheynayo dhibta iyo culayska iyo rafaadka, kadeedka iyo silicu jiro, waxaa ka mid ah inaan dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray isagoo yar ayuu ku soo barbaaray cibaadada Ilaahay. Uu ka qiimo badan yahay qofka dhalinyarta ee cibaado ku barbaara ee sidaa ku gabooba qofkii isagu da'da weyn kula qabsaday. Ilmaha dhalinyarta ah ee diintii iyo dacwaddii wada, ee khayrkii ku jira, ee Ilaahay u sujuudaya, ee Ilaahay caabudaya, ee Ilaahay amarkiisa qaadanaya, ee Ilaahay wuxuu ka reebay ka tegaya, waxa uu noqonayaa toddobada Ilaahay harhkiisa u hadhaynayo maalinka harhkiisa loo baahan yahay. Naxwada waxaad ku dhigateen had iyo jeer markaynu naxwaha dhiganayno, laytiya marka laga warramayo ayaa calaacal qofku markuu gaboobo dee waaba macruuf, waa la yaqaanaa. War hoy dhalinyaro dadaala ayay marka odayaasheedu ku idhahdaan, war annagaa waxa soo marno waqtigu naga lumaye, horay ka faa'iidaysta. Soo idima yidhahdaan, wareeray u dareemaya. Muxuu shaacirka yidhi? Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Dhalinyaradii ma dhallinyarnimadii da'daasi iyo waqtigaasi ma ii soo noqota ah, bal aan uga warramo gabowgii iyo ciradii waxay igu samaysay. Xaasha, ma kuu soo noqonaysaa? Wallahi hadday baashu soo noqonaysa anaa caawa dalban lahaa, dib ii yaro celiya anaa odhan lahaa, laakiin waa hayru macquulin, wax suurtagala maaha. Markuu arrinku sidaa yahay, haddaba cid aad ku dayataan oo dhallinyaro ah oo tusaale ah oo laydiin sheegaa waa inay jirtaan oo idinka model idiin noqonaya. Arsenal maaha dee, maaha naadi yar oo meelahaasoo kaafir timaha dhanxiira oo aad ku dayateen maaha, kubad iska laalaadaya maaha. Adigu waxaad leedahay aclaam aad ku dayataad leedahay oo Qur'aanka ku jira, oo sunnadii nebiga ku jira, oo siiradiisii ku jira. Kuwaa inaad ku dayato adigu wanaagsan. Adigu waxaa la doonaya dhalinyartii inaad ku dayato maxay la mid ahaa kuwa Qur-aanka lagu sheegay ee sunnada lagu sheegay, siirada lagu sheegay. Marka waxaan jecelahay bal dhalinyaro Qur-aanka lagu sheegay inaan in yar idiin sheego, maadaama majaalkaa Qur-aanka aan iskaga jirjiro oo aan mar yara Qur-aankaan 30-ka jis baan saa u yaro baadhay, markaasaan ka soo saarsaaray waxooga aan badnayn. Dhalinyartaa Qur-aanka lagu sheegay Ee diinta iyo dacwadda iyo dalka iyo dadka u shaqeeyey, qaarkood dhallinyarnimadoodaba la cabirayba, qaarkoodna shaqooyin iyo howlo ay qabteen ayaa la sheegay. Marka waxaan jeclahay aan tusaalayaal kooban idiin soo qaato. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Dee xaalado badan buu soo maray, isagoo nin weyn noqdayna waa laga warramay, isagoo dhallinyaraana waa laga warramay, isagoo dhallinyaro lagu cabirayo ayaynu ka warramaynaa. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo yar baa Ilaahay fahamsiiyey iimaanka iyo caqiidada iyo islaamnimada ayuu fahamsiiyey, laakiin macalasaf cid kale iska daayo, aabbihii ayaa kaafir ahaa. Nebi Ibraahim ma uu arrinkaa yaraysan, aabbihii ehelkiisa iyo qoomkiisu inay gaalnimo ku dhintaan. Sanab caabud bay ahaayeen, asnaam bay caabudayeen meelaha iyagoo aysa samaysteen. Waa dadaalay inuu u sheego, asaaliibta wuu u kala bedbedelay. Markuu arkay inaanay kii afka waxba ku qaadanayn ayaa waxa uu is yidhi, bal si ay wax u fahmaan usluubkii ka beddel. Maalin ciido ay bixi jireen baa jiray, asnaamtana meel way ka sii tegi jireen. Dabadeedna wuxuu yihi, asnaamta mid baa weyn, asnaamta meesha taalla ay safsamaysteen mid baa weyn iyo asnaam yaryar. Isagana inay kaxeeyaan inuu raacay doonayey. Markaasuu faqaala innii saqiim, anuan xanuunsanayaa buuli. Howlgal buu fulinayaa khayra. Markay jeesteen iyagoo xafladdoodii ay u baxeen ayaa wuxuu soo qaatay seefoo, wuu gumaaday, wuu qurbay, waslad waslad buu u jaray asnaamtoodii, ilaa kabiiran lahum, kii ugu weynaa mooyaane. Bal inay markay soo noqdaan ku cibro qaataan, war kan aan waxba iska celinayn markaasaynu inagu wax bidnay oo aynu baryaynaa oo aynu wax weydiinaynaa, si au yidhahdo caqliga u shaqeeyo. Waa soo noqdeen, waxay arkeen un maxay? Asnaamtoodii oo la qurbay oo la jejebiyey oo la burburiyey. Mase waxay, man facala hada biaalihatina, war yaa sana asnaamteennii iyo ilaahyadeennii yaa waxaan ku sameeyey? Innahu la min aldaalimiin, waa mid dulmi iyo xadgudub sameeyey. Maxay yidhahdeen? Waa inta hor socdeen. Qaaluu, ile nebigu dee marar badan buu ka dhimanayey oo uu ka ooyayey oo uu ka warwarayey kufriga iyo shirkiga ay ku jiraan, dareen bay hayeen. Markaasaa waxay qaaluu samicnaa fatan, waa kaa ina yaroo kuraya oo dhallinyaro ah ayaanu maqalay, yadkuruhum, oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya, oo yuqaalu lahu Ibraahim, Ibraahim la yidhaahdo. Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxa uu muujinayaa isaga oo dhallinyaro ah, marxaladdaa maanta aynu ka hadlayno, inuu dadkan badbaadiyo oo uu shirki iyo kufri ka badbaadiyu doonaya, oo ay janno helaan, oo ay dembi dhaaf helaan, oo ay naar ka badbaadaan. Uma se taag helin. Halkaa maxaa ka cad? Adigu haddaad dhallinyaro tahay imaka ma u fakertaa naftaada, ehelkaaga, ummaddaada, saaxiibka iskuulka kula dhigta ama macadka kula dhigta ama jaamacadda kula dhigta ama aad jaarka tiin? Ma u fakertaa, ma u warwartaa, mise adigu masaajidka keligaa unbaa soo gala oo keli waxba iskagama tirisin, ama inanta waxba iskagama tirisin inanay? Waa halkan intaa ujeeda, waa inta kow, waa tusaale. Tusaalayaasha Qur-aanka ku jira waxaa ka mid ah dad hami xambaaray oo dareen dacwadeed xambaaray oo ummaddan islaamka ah maraakistooda inay u sameeyaan oo ay wax uga tagaan doonay, oo hanka intaa lee gaadhay, bal ee markaskii ugu weynaa ee ummadda islaamku leedahay u dhisaya. Waa inan iyo aabbihii, inan dhallinyaraa, inankan ku socdaano waa Nebi Ibraahim laftigiisa iyo inankiisa Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waqti uu Ibraahim kor u qaadayo seeskii Kacbada ayuu bilaabaya dhisaya, maasuu dallacaya, iyo Ismaaciil waa inankiisii, waa Ismaaciil.
Marka eg Ismaaciil aabbihii buu markaskaa weyn ee Kacbada ah la dhisaya. Waa inan diin fahmay, dacwad fahmay, khayr doonaya. Halkaa imika aynu maqribkii u tukanay isagaa kuu diyaariyey inan yaroo dhalinyaray. Adiga hankaagu waa noocee? Maxaad adigu ugu tala gashay? Nebi Ibraahim dareenkay isma kugu jiraayo ummaddan maraakisteeda, masaajidadeeda, dhakhaatiirteeda, madarasadaheeda, iskuulladeeda, caafimaadkeeda, waddooyinkeeda, ilaa wax loo baahan yahay maraakista ummadda waxaa ka dhaxeeya ee caamka ah. Dhalinyaroy, intee leeg baa dareenkaagu ku jira? Intee doonaysaa inaad wax beddesho adugu? Dareenka Nebi Ismaaciil baa tusaale kuu ah. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay oo kale, walaalayaal, oo aan idiin sheegayaa qolo kale, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Fircoon Ilaahay u diray, oo Fircoon ah daaqii ugu weynaa ee Qur-aanka lagu sheegay, nin ka hadal xun oo ka hadal qadhaadh oo Ilaahay kaga dhiiran og kufriga iyo shirkiga uu muujinayo ma jiro oo Qur-aanka ku jira, mana arag. Ana rabbukum alaclaa ka yidhi, rabbigiinni ugu sarreeyey ba ana ah, rabbigiinnii baa ma ahayba. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Rububiyadii buu sheegtay, uluhiyadii buu sheegtay, ilaahaan aniga ahayn ba idiima ogi. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii sidaa yidhi Nebiyullaahi Muuse dacwad iyo diin wixii uu bandhigi karayay wuu bandhigay. Laba qolay kala ahaayeen: qolada uu ka soo jeedo Fircawn oo Qibdiyiin la odhan jiray, iyo qoladii Nebiyullaahi Muuse uu ka soo jeeday oo reer Bani Israa'iila oo kuwa la gumaysanayay ahaa. Qibdiyiintii inta ka raacday uu dacwadda iyo diinta u badhayay u bandhigayey in yaroo kooban bay ahaayeen oo dhallinyaro ah. Nebiyullaahi Muuse waxaa ka soo raacayba in yaroo dhallinyaro ah ayaa Qibdiyiintii ka soo raacday Fircoon iyo tolkii iyo qoomkiisii. Ilaahay muxuu yidhi? Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. Muuse calayhi salaam may rumayn ilaa duriya. Duriyadaasi waa barbaar, dhalinyaro, dhalinyaro ka mida Fircawn. Damiirka tafaasiirta ka mid ka mida markaynu qaadano, may rumayn Nebiyullaahi Muuse ummaddii Fircawn ee Qibdiyiinta ahaa cid ka raacday ma jirto marka laga tago duriya, dhalinyaro oo Fircawn qoomkiisii ka mid ah oo Fircawn ka cabsanaya madaxweyntiisa inay fitneeyaan. Waa tafsiir kami, tafaasiir kale waa lagu fasiray, laakiin kaasaynu qaadanaynaa Ibnu Kasiirna uu rajaxay. Waxaa la yidhi inta rumaysayay ahaayeen waa dhalinyaro horta, odayaal ma aha. Odayaashu xaqa ma raacaan inta badan, dadka waaweyni. Dhalinyarta ayaa wax noolaysa. Markaasaa waxaa la yidhaha, waxaaba weeye mufasiriintu yidhahdaan waa afar: imra'atu Fircawn, gabadhii Fircawn uu qabay, wa mu'minu aali Fircawn, muuminkii reer aali Fircawn suuratu Ghaafir ay ka warramaysay, rajul yaktumu iimaana, wa khaazinu Fircawn, khasnajigii Fircawn, wa imra'atu alkhaasin, khaasinka iyo khasnajiga xaaskiisa. Bas, afartaasa waa lagu sheegaa. Marka waa duriyad yaa raacay in yaroo dhalinyaro ah. Qur-aanka kariimka ah dhalinyarta qiimaha lee lagu sheegay ee aan doonaya inaad ku dayataan, ee ay tahay si guudna inaynu ugu wada dayanno, ee dhalinyar lagu cabiray waxaa ka mid a Suuratulkahfi, qisooyinka ay ka warranta mid ka mid a ta loogu magac daray qolada reer Kahfi, qoladii godka. Dhalinyaro cajiiba oo aan jecelahay dhowr meelood weliba inaynu kaga dayanno oo aan idiin soo bandhigayo. Qoladaasi oo ku beegantay iyaguna qolo gaalo ah oo Ilaahay sokodii caabudaya asnaam, oo dhalinyaro ah sida Ilaahay u qiray, oo iimaankoodii adkaystay, oo dacwaddii iyo diintii u bandhigay, oo u taag waayey, oo dil loo qorsheeyey, oo marka dambena god iyo buur ka gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaray ahaayeen kuwaas, barbaar bay ahaayeen. Dhalinyartaa ku dayda. Sheekh le Sheekh Maxamed Cali Biixi Ee tafsiirku dee waa culimada aada u dhigta tafsiirka. Markaasuu yidhaahaa suuraddaa Yuusuf wallee waxaa ku jira iyo suuraddaa Kahfi waxaa ku jira, wallee asraarta ku jirta la yaabay buu idhaahaa. Suuratulkahfi dhalinyari aada u barta, si guud qisadana aada u barta. Ilahay wuxu uhi innahum fityatun, dhallinyara ayay ahaayeen, aamanuu birabbihim, shahaadadaasaa ilaasiyey, ahlu iimaan, rabbigood bay rumeeyeen. Markay ahlu iimaan noqdeenna wazidnaahum hudaa, waa la dallacsiiyey, hanuunkii baa loo kordhiyey. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Halkaynu kaga dayanayna haddaba? Meelo badan baa lagaga dayanaya. Anugu waxaan doonaya dhowr meeloodun. Ko, alictizaasu biddiin, diinta inay arkayeen sharaftooda, karaamadooda, haybadooda, gobonnimadooda inay ku jirto diinta. Ko, ducaad inay noqdeen inay dadkan badbaadiyaan oo ay diinta u bandhigaan waa laba. Alisticaanatu billaahi wa ducaa'uhu, Ilaahay inay arrimahooda u kaalmaysteen oo ay baryeen, iyo inay iska ilaaliyaan ahlu kufriga inay raadeeyaan oo ay ka dhex baxaan. Afartaa ana aayadaha markaa idin yaro sawiro. Aayad aynu dacwadda ka faa'iidayno oo ay bandhigayaan iyo sharafta ay diintu leedahay aayad laga dareemayo oo aanay cidna kala khajilayn waxa weeye aayaddan. Ilahay wuxu warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shadada. Warabadnaa, waxaan ku xidhnay, calaa quluubihim, qalbigoodii waxaan ku xidhnay iimaanan u qadra mafcuulka, iimaan baanu ku xidhnay qalbigoodii, iimaan baanu ka buuxinay aanay dib u noqnoqonayn. Waa dhalinyartii reer Kahfi ee tiradooda Qur-aanka lagu imisay ahaayeen? Intaa aygooda marka lagu daro intaasay ahaayeen, marka aygooda lagu daro tafsiirka ugu rajaxna wiyo 7, markas aygoodina 8 buu ku haa, soo maaha? Ka dambe waa dhowrkaa, waa nafaradaa. Id qaamuu, way istaageen, amaama almelik ay mufasiriintu u qadaraan, boqorkii bay hor istaageen. Laba arrimood baynu halkaa ka fahmaynaa. Boqorku waxbuu siinayaa, wuu dharginayaa, wuu soo dhaweynayaa, waxaan hadday iska daayaan taa ma arkayaan iyagu, sharafta diintay u arkayaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofku markuu u arko cisadiisa iyo sharafkiisu inuu ku jiro marka uu isagu islaamnimo haysto ee diintaa uu haysto, cisi iyo sharaf ka dambeeyaaba inaanu jirin, waa derajada ugu sarraysa ee aad tirada abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Hadday ree hebel iyo ree hebel iyo waxaan loo fadhiyin ku faanaan, anigu islaam baan ahay, anigu islaamnimadaan ku faanaya, inaan islaam ahay baa ii sharafa. Hortiisa iyagoo sharaftaasi ka muuqato ayaa waxay leeyihiin rabbunaa rabu asamaawaati waalardi, rabbiga iyagu samaawaadka iyo dhulka rabbigiisa weeye, waa Allaha abuuray, rabbi almuslix alsayid almudabbir weeye. Waa kow. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha, ilaahaan isaga hayna caabudi mayno. Laqad qulnaa idan shadada, haddaanu taa samayno oonu xagga baas u leexanno, waxaanu ku dhawaaqnay hadal baatila oo beena oo been abuura. Markaa diinta soo raaca weeye, diin bay u bandhigayaan, waxaanaad haysataan waa asnaam, ilaah sokodii weeye, soo raaca, annaguna casiisiin baanu nahay oo islaamnimadaasaan haysanaa. Labadaa waan ka faa'iidaynaa, islaamnimadaada casiis ku noqo, dacwadda iyo diintana dadka u bandhig. Saddex, qodobka kalenu ka faa'iidaynaa waxa weeye arrimahaaga sideedaba adigu ha u dhiibin, adigu ha isu dhiibin, anaa sidana, anaa sidana, anaa sidana, maya, dadaal laakiin Ilaahay tala saaro. Maxay ku ducaysanayaan Ilaahay? Faqaaluu, maxay dhaheen? Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Ducada iyo kaalme inaad Ilaahay kaalmaysato Ducooyinka waxaan beri dhexdii berigii corona ayaa waxaan baari jiray asbaabaha farajka lagu helo. Ila waynagii wax gallay, caalam waynu gallay, soo maaha? Kitaabka in dib loogu noqdaana mid muhiim ahayd. Dabeedna waxaan arkay dhibaatooyinkii ugu badnaa ee soo gaadhay ummadda muslimka ah, hadday ambiye yihiin iyo hadday yihiin ayo ummad saalixiina sida dhalinyartan reer Kaafi, tiirarka ugu waaweyn ee ay cuskadeen iyo asbaabaha ugu waaweyn ee limi ducay ahayd. Qoladan waa idinka arkayaa, maxay dhahaan? Rabbanaa, Rabbigayow, Ilaahay magacyadiisi bay ku tawasulayaan, aatinaa nasii min ladunka agtaada, haye, raxmatan, raxmad oo dhan. Raxmaddu waa maxay? Wax waloo raxmada, nabadgelyo nasii, oo arsaaq nasii, oo caafimaad nasii, oo cilmi nasii, oo taqwo nasii, oo ilaalin nasii, oo xifdi nasii, wax allo wixii raxmaddaasi ay koobsanayso o dhan nasii. Wahayi lana min amrina rashada, arrinka iyagoo dhanna Ilaahay noo toosi adigu oo noo fududay. Ducadaasi waa asbaabtii adeegsan ee Ilaahay ku badbaadiyey. Haddana duco kalaan eegay. Nabiyullaahi Muuse markii la eryanayay ee uu yidhi soo qabta waa la dilayaaye, ninkii Fircoon ee ninkii muuminka ahaa uu soo cararay ee reer ahaa Qibdiyiinta ee warka soo maqlay in loo shirayo, wa jaءa rajulu min aqصى almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a yatamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Markii halkaa uu marayey saddex duco isticmaalay ee uu ka soo baxay. Markaa sugina waa lagu socdaa, dhaqaaq uu yidhi. Markuu sidaa uga baxayay wuxuu yihi: rabbi najinii min alqowmi alaalimiin, Ilaahu iga badbaadi qowmkan daalimiinta ah. Waa ko maanta badbaado u baahan yahay, cagta cagta loo soo saaraya, muxuu u baahan yahay? Badbaado. Yaa badbaadin kara? Alle. Ducu ayuu kaalmaystay. Markuu magaaladii ka baxay, dhulka kala garan maayo, waddo uu marana ma hayo, waddooyin baa ku soo baxay. Ilaahay buu yihi waddada toosan igu toosiyo. Tafaasiirta waxaa ka mid ah wuxuu yihi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Allahay waxaan ka rajaynayaa inuu dariiqa ugu dhow ee ugu wanaagsan igu hanuuniyo. Tafsiirkana waxaa weeye sidaydaba dariiqa iyo hanuunka xaqa ayuu igu toosiyey oo kani ka mid yahay. Markii saddexaad ee uu badbaaday ee uu meel kale gaadhay ee kabihii ka dhammaadeen ee cunto aanu haysan ee ummad aanu garanayn uu galay iyo dal aanu garanayn, qaxooti, cid alla cid uu garanayaaba aanay jirinna, geed intuu iska hoos jiifsaday ayaa wuxuu ihi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqir. Allahayow, Rabbigayow. Ducada dadka qaar baa waxay dhahan, culimada qaar, dhalinyarta guurka doonaysa waa ducadoodii waa taa: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta ilaya, wixii aad ii soo dejiso oo min khayrin, aya khayrin, khayr dhammaanteed. Waxaan u baahanahay nabadgelyo, waxaan u baahanahay cid magan gelisa, waxaan u baahanahay caafimaad, xataa kabihii baa iga gogo, kabihii ma hayo, hanuun baan u baahanahay, ilaalin baan u baahanahay, inaan dejin baan u baahanahay, adiga ayaan kuu baahanay, ma baahdahaan u baahanay buuri. Mar alla markuu taa ku dhawaaqay, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi alظaalimiin. Waataa nabadgelyadii timid. Nebi Shucayb hadduu yahay iyo hadduu qof kale yahay labadaba la yidhi, wuxuu yidhi markii la iswaraystay, koow iga qabo buu yidhi, waad soo nabad gashay, daalim is arki maysaan, ciddii ku daba cararaysay ma joogaan. Horta waa la dejiyey, cagaha dhulka loogu nabay ama loogu dhejiyey. Inan baa Ilaahay ka dhawaajiyo, iyadu waxay tiri uun: aabbo, ninkani waa nin xoogo, qisa horana soo dhex martay, haddaad shaqaale doonaysa ninkan shaqo geli. Odaygina wuxuu ka dhex fahmayo, markaasuu innii uriidu an, waa halkay ka fahmeen culimadu ducadaa kadib, innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii amaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik wma uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allah min asaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynak ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu calaa ma naqulu wakiil. Marka waxa la nabadgelyo haddaad doonayso ducada, xagga ducada u baydh. Haddaad doonayso maxay? Shaqo haddaad doonayso, haddaad wardaguur doonayso, halkan.
Inantii waa tan loogu ballan qaaday. Shaqo haddaad doonayso, contract 8 sanaa baa loo saxeexaya oo shaqaa. CV yaa u qadimay? Xagga Allaa looga qadimay, Ilaahay buu baryey. Qoladii fii suurati Taaluud iyo Jaaluud qisadoodii, ninkii daalimka ahaa markii ay u badheerayeen iyagoo kooban, maxay ku ducaysteen? Rabbanaa afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu nooga gargaar oo gondaha iyaga sug. Maxaa markiiba la yidhi? Fahazamuuhum biidni illaah. Waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Waa la siiyey nasrigii. Ducadu waa barako, ducada ha yaraysanina, laakiin ducada markaad Ilahay baryaysaan yaqiin iyo kalsooni ku barya. Nebi Muxamedna dagaalkii Beder ee weerarka culisi ku dhacayay maxaa uu sameeyey? Duco ayuu, sujuud ayuu Ilaahay baryayey. Maanta haddii kooxdaa yar, Ilaahayow, dabka la saaro, arrinta lagu caabudi maaye buuri. Ilaahay buu baryay, Ilaahow maanta, Ilaahow iyo badbaadaasu hayay. Subaxnimadii maxaa dhacday? Ducadaa uu ku ducaystay, gaaladii waa la jeeday. Marka waxaan uga jeeday, waxa ila gashay, Ilaahay bay baryayaan. Waa qodobka saddexaad aynu ka faa'iidayno. Qodobka afraad ee laga faa'iidaya waxa weeye, haddaad dacwaddii baad u bandhigtay, khayrkii baad u sheegtay, khayrkii bay qaadan waayeen, adaabay doonayaan inay ku dilaan, ay ku dhibaan, isbadbaadi. Marka imanka waxa weeye, markaan idiin soo ururiya, ka fogow, ka dheero. Iyagu way ka dheeraadeenoo buuray galeen. Imanka inagu buura geli mayne e imanka dhallinyarta khayrka u sheega. War weliba dhallinyaroy, bahalkaasi wuu idin wareeriyey, war wuu idin haystaa, xataa kuweena masaajidku u haystaa. Xataa iminka waxay maraysaa dhammaanteen isku keen daro, markaynu salaada sidaa uga baxno, assalaamu calaykum waraxmat, assalaamu calaykum markaynu idhaahdo, bal u fiirsada idinku, bahalkaynu la soo baxna. Wuyna sitaaba. Dhalinyaro, dhalinyaro, arrinkaa la socda. Khayrkii baad u sheegtay, waxaad aragtay isagoo ka sii daraya oo salaaddii ka sii cararaya oo adigiiba inuu ku raadeeyo doonaya oo macaasidii iyo soo jeedkii iyo bahalkan lagu foogan yahay un uu wado. Iska ilaali, kasoo yaro fogow, isadaba ka fogow oo saaxiib wanaagsan doono. Ilan waxa la yidhaha asaaxibu saaxib, saaxiibku waa soo jiite, saad yasiin waa soo jiite. Waxaa laga yaabaa ilmihii wanaagsanaa ama inankii dhalinyarta ama inantii dhalinyar tahay, inantaa ama inankaasi inay aada u raadeeyaan baa laga yaaba, oo inankii wanaagsanaa ee xaafidul qur-aanka ahaa ee diinta baranayay in waxaasi uu la saaxiibay ee uu daawanayaa raadeeyaan, ama saaxiibkii rasmiga ahaa ee kale ee qofka caadiga ahaa inuu jarka ka tuuro, ee isagu waxba baran waaye, ee diin baran waaye, ee akhlaaq yeelan waaye, ee macaasi ku jiray inuu raadeeyaa laga yaabo. Ixdar musaaxabata alla'iimi fainahu yucdii kamaa yucdi asaxiixa alajrabu. 7 jir baa lanoogu dhigay. Iminka kelmadaa gabaygaa inaan isku akriyay, anagoo malcaamadii Hargeysa Sheekh Baraawo dhigana ayaa maxfuudaad baa jiray la xifdiyi jiray. Ibraahim baa kolley la garanaya. Markaasaa waxaa lanoo dhigi jiray maxfuudaad, wax la xifdiyayo waa 7 jir, macnahaba garan mayno, iminkaanu garanaynaa. Waxaa ka mid ahaa ixdar musaaxabata alla'iimi fainahu yucdii kamaa yucdi asaxiixa alajrabu. Ixdar, ka digtoonow, musaaxabata alla'iimi, ka xun la saaxiibidiisa, fainahu maxaa yeelay yucdii wuu ku qaadsiin xanuunka uu qabo, kamaa yucdii sida uu u qaadsiiyo asaxiixa kii fayooba ama neefkii fayooba ama qofkii fayooba, alajrabu kii cadhada qabay marka uu la falgalo siduu u qaadsiiyo kuu qaadsiin. Markaa iska jir baa layidhi. Markaad aduu khayrka ku wad, ku wad, ha ka hadhin, ha ka hadhin. Markaad aragto mawjado kugu soo jabayo adigaba in lagu qaadanayo, ka fogow oo saaxiibka doona hagaagsan. Taana waa mid aynu ka baranayno Qur'aanka kariimka ah. Qisooyinka cajiibka ah ee dhallinyaro ka warramaya waxaa ka mid ah Suuratu Luqmaan. Wamaa adraaka maa suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan warkeedu maxaa ku ogeysay? Waa warweyne suuraddaa.
Haddaad u fiirsato adaaba yaabaya. Beri baan khudbad ka diyaarinayay suuradda aayadaha Luqmaan, 9 khudbadood bay igu qaadatay. Anna waxaan doonayaa iminka 5 6 mar inaan ku dul dhaafo, inaan ku dhaafaan doonaya. Suuraddaasi macallimiinta kow, kormeerayaasha, waalidka, cid kasta oo wax rabaynaysa qisadaa Luqmaan inay daraaseeyaan waa waajib. Bale anu waxaan odhan lahaa manaahijteenna tacliimiga ah ee macaahidda iyo iskuullada iyo jaamacadaha in lagu daro aayadaha oo tarbiyaddii aynu doonaynay ka warramaya, waxaan isleeyahay wax badan bay ummadda ka taraysaa. Waxay yidhahdaan culimmadu qisadaa Luqmaan xikmadaha ku jira markay ka warramayaan waxay kutusaysaa waalid, mar waa waalid, mar waa barbaariye oo macallin waxbaraya weeye ilmo soo koraya, mar waa muwajih tawjiihinaya oo jihaynaya ilmo. Wuxuu tusaale u yahay markan waalidkan Luqmaan uu hadlayo, macallinkiibuu tusaale u yahay, kormeerihii buu tusaale u yahay, wuxuu tusaale u yahay maxay? Waalidkii. Waxay yidhahdaan culimada tarbiyadu, culimada educationka, tacliintu, waxay yidhahdaan ee muslimiinta ahi qisadaasi waxay soo ururinaysaa bay yidhaahdaan asaaliibta iyo dariiqa wax loo rabeeyo ee loo tarbiyadeeyo. Dee kama baxayno, laakiin waxaan jecelahay inaan tusaalayaal soo qaato. Waxay yidhahdaan dee Ilaahay baaba isaga horto xikmad inuu siiyo sheegay, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata baa Ilaahay yidhi. Luqmaan waxaanu siinay xikmad baa Ilaahay yidhi. Xikma, xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu waxa weeye murti baanu siinay, tawfiiq iyo in arrinka halka toosan laga waafajiyo ayaanu siinay, in lagu dhaqmo cilmigii ayaanu siinay, fahm baanu siinay, inuu noqdo addoon Ilaahay u mahadnaqayo shukriga iyo galladda uu galladaystay ayaanu siinno. Taasaa Ilaahay nicmooyin ku galladaystay Ilaahay ka mahad celiyo ayuu ahaa xikmadda la siiyahay. In Ilaahay nicmadu si aad garataa ood xikmaddaa Ilaahay ku waafajiyaa xikmada, inuu dadka khayrka la jecel yahay ayaa Alla waafajiyey oo inankiisaa tusaale u addee inuu baro ummaddan waxa loo abuuray, maxaa lagu abuuray, uu qofka Ilaahaysa u celiyo oo uu daaci noqdo ayaa la waafajiyey. Waa ku marka asaa la waafajiyey Luqmaan al-Xakiim. Dabadeedna waxay yidhahdaan culimadu qodobadan ka soo qaadanaya waxaa ka mid ah marka la doonayo ummad muslima aynu nahay oo la doonayo in cid la rabeeyo, halkeenu uga bilaabaynaa innagu? Marka waxay dhahdaan culimadu qodobka koowaad waa qodobka uu ku bilaabay kuma Luqmaan al-Xakiim oo ah ahamiyatu tanshi'ati alabnaa'i min alsigari cala altawxiid waalikhlaas waalbucdi can ishirki. In dhallinyartu waktiga ay yaryar yihiin lagu rabeeyo, carruurta in lagu rabeeyo intay yar yihiin towxiidka Ilaahay, in lagu rabeeyo ikhlaaska, in Ilaahay diinta loo badhax tiro, in la baro in shirkiga iyo kufriga oo towxiidka ka soo horjeeda laga ilaaliyo. Walidaalika inankiisii wuxuu ku bilaabay yaa bunaya, ubadka inaanad u hanjabin, ubadka inaanad waxa weeye mar walba inagu dee iminka iska Soomaali bayno ama macallin aynu noqono ama waalid, waxaan wayna soo wada mareeno ilaa budka aynu qaadanno inuu wada hanjabno, ma joogsanno, dhaqankeenna qallafa. Isagu yaa bunaya, inankaygii yaraayo, yaraadaasi waa balaaqa ku jirta, qalbigu taabanaya, adiga oo kale miyuu jiraaba oo kale, inankaygii yaraaye aan jeclaayo ay ka dhigantay. Wuxuu leeyahay laa tushrik billaah, shirkiga iska ilaali, tawxiidkaagu ha noqdo Ilaahay u badhaxtay oo kufri, shirkigu wuxuu buriyaa tawxiidka. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkiga iyo kufrigu waa gaalnimo weyn. Muxuu inankii kala hadlay? Wuxuu kala hadlayaa iimaaniye, caqiiduu kala hadlaya. Haddaynu doonayno carruurteenna inaynu rabayno, waxaynu ku rabaynaynaa diin baynu ku qul huwa allaahu axad baynu ku rabaynaynaa.
Allaahu axad, Allah keliya. Allaahu samad, Ilaahay oo qudha arrimaha loola qastiyaa. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay u beegtoontaana ma jirto. Tawxiid baa la baraya, tawxiid baa afka loogu shubaya, tawxiid baa la xifdisiinaya. Mushkiladda laakiin imanka ayna haysataa, bal u fiirsa carruurteenna. Waalidku qaar badan oo ka midina way wanaagsan yihiin, tawxiidkay baraaneen. Waxay barayaan ilmo yaro 3 jir ah. Horta Hargeysadaasaan ku arkay, waxay dhahaan ilmuhu fargureyda ha barto. Fargureyda ma taqaanaa? Farta wax lagu cunayo dee, oo dadka wax kula qaybsanayo. Maxaa wadaad ilmo yaroo Qur-aan u akhriya, muxuu garanaya? Qaar baa noocaa imika maraya. Se waxay leeyihin inanka kindergarten gee, ABCD afka ugu shub. Hadda ma diidani anigu ABCD, hay fahminaan diidanay. Waan doonayaa inuu ilmo waxbarto noqdo, laakiin horta sidan Luqmaan Qur-aanka ku shub, Qur-aanka tawxiidka ku shub, tarbiyadda waxa ilmahan diinta ku shub. Waana sir. Anigu macallin Qur-aan baan ahay, noloshayda Qur-aan baan ku soo qaatay. Ilmaha Qur-aanka la xifdisiiyaa wuu ka fahmo badan yahay ilmaha kale. Waa mujarad haddii loo dadaalo macallimiin aqwiye ah oo maskaxda Qur-aan ma aha madrasad ama malcaamad ilmaha un la iska geynayo ama macallinkuna soo jeedin, ardaydu inaanay soo jeedin anu kama hadlayo. Ilmo nool oo la dhisayo, macallin dhisayo qawi markuu helo, oo Qur-aankiisa laga shaqaynayo, oo subciisa laga shaqaynayo, oo dareeriskiisa laga shaqaynayo, oo tarbiyada in Qur-aanka la fahamsiiye laga shaqaynayo, ilmaha noocaasee maskaxdiisa laga shaqeeyey, ilmo la soo fadhiisiiyey madrasad oo haamaansanayo iska noqday aanu kama hadlayo. Ilmaha noocaasee Qur-aan shaqaynaya loo dhiibay, maskaxdiisa laga shaqaysiiyey, ilmaha kale uu ka sarreeya. Kelmadaydaa u fiirsa, kelmadda aan ku hadlaya waa kelmad 40 sano in ka badan macallin Qur-aan uu idinkala hadlayo. Wuu ka fahmo bataa ilmaha kale, ilmaha Qur-aanka lagu shubaa. Saa darteed iminka way jiraan dee waalid badan oo dadaalaya, maadigaynu ku shubaynaa, iyadana tacliinta kalena waynu ku shubaynaa, laakiin midigtu waa Qur-aanka, bidixda weeye tan. Bidixdana barakoobaysa marka midigta diin laga dhigo. Markaa qodobkaas waa qodob. Haddaad doonaysaan dhalinyaro inaad hagaagtaan, markaa xagga kale aan usoo jeediyey, caqiidada iyo iimaanka iyo Qur'aanka iyo xifdiga iyo xadiidka iyo masaajidka barta dee, ilaa kaasa tawxiidka yaallaaye, waa taa tarbiyadeenna asalka ah. Laba, wuxuu inankiisa ku rabaynayaa arrin kaloo cajiiba. Wuxuu ku rabaynayaa inuu ilmahan ka dhigo ilmo toosan oo Ilaahay inuu daalacanayo dareensan, oo kamad rabbaani inay haysato dareensan. Sidaa darteed mar hadduu qofku dareensan yahay in Alla daalacanayo oo uu dhowrayo oo la eegayo shar iyo khayr wuxuu sameeyo, oo hadhowna laga abaal marinayo, mar hadduu dareensan yahay muraaqabatullah, in Alla ku ilaalinayo oo ku eeganayo, haddii taa lagugu rabeeyo, adduun iyo aakhiro wax kaa xumaanaya ma jirto. Laakiin u rabaynayo waa qawaacidda iyo tiirarku ku qotominaya ilmihiisa. Masuu yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Inankaygii yaraayo, inahaa iyadu tee xumaantaad samaysaa, dulmigaad samaysaa, ama sidoo kale wanaagga iyo daacadaad samaysaa, damiirka intaba waa loo celiyey. Mithqaala xabbatin min khardalin, inta ugu yar ee aad taqaano, iniinyo geedka khardalka la yidhaha ee sagaraxuudka iniintiisa yar, oo fii sakhratin dhagaxoostii ku jirta, aw fi samaawaati samada dhex gashay, aw fi lardi ama dhulka dhex gashay, hadday jirto, bal adu ka waran xabad yaroo iniina oo aan waxba ahayn, xabad yaroo iniina oo aan waxbaba ahaynba, oo haddana dhagaxoostii gashay ama samada iyo dhulka gashay, bartanka u gashay, sidee loo soo saari karaya? Way adagta, soo maa? Taasaa Ilaahay soo xaadirinaya. Waxaad samaysay hadduu intaa in leeg yahay, Alla la hor keenaya. Mar haddii xasanadaadiina la eegayo, dulmigaagiina la eegayo, macaasidaadii, Ilahay iska ilaali. Muxuu baraya? Muraaqabatullah, Ilaahay inuu iska ilaaliyo oo Alle inuu daalacanayo Oo camalkiisan ila waxay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka inankiisa halkaas ugu baraya. Saa darteed waxaa muhiima madaxdeenna, macallimiinteenna, waalidkeenna inay ummadda ku rabeeyaan, ubadka ku rabeeyaan Ilahay iska ilaali. Nin wax xado oo musuq maasuq oo xoolaha cuna leh waa laga joogsanaya. Dee waxba cun maayo Ilaahay hadduu Ilaahay baa ku arkaya, xoolaha ummadda ha dhicin dee, ha is odhan cidi kuma arkaysa, afka buuxso ayuu yidhi ninkii jiray. Muraaqabatullah Ilaahay baa ku daalacanaya. Waa mid haddii taa ummadda la baro, qish ma dhacayo, khiyaana ma dhacayso, tuuga ma dhacayso. Qof dad mid intuu khamri cabaa dadka laaya, mobile caruur habla laga dhaco, wax la kufsado, wax laga sinaysto, wixii baa istaagaya. Laakiin qof waliba wuxuu leeyahay Ilaah baa arkaya de. Taasaa lagu rabaynaya ubadka oo lagu rabaynaya bulshada iyo ummadda. Qodobka saddexaad ee yaab kale, waayo waqtigii baa iga dhacay, waan soo ururinaya. Waxaa ka mid a ilmihii buu dhisay caqiidadiisii, ilmihii buu muraaqabadii Ilaahay oo iyada nooc caqiidaa dhisaya. Markaasaa wuxuu leeyahay dee iimaankii wixii aada rumaysneed ee lagu lahaa Ilaahay iska ilaali. Weli waxaas waa wax adiga kugu dhex jira oo aan muuqan. Iimaankan iyo muraaqabadani ha kaa muuqdaanoo camalkii islaamka ahaa ee muuqan jiray, xubnaha ka muuqan jirayna ha lagaa arko. Ya bunaya aqim isalaa buu yihi. Marka inankaygiiow salaadii arrinkeeda warkeeda dhig meel. Inankaygiiow salaadii ilaali buu yihi. Aqim salaadda oog. Salaadeenna Allah u sahla, salaadeenni way wada ooyeysaa, kan idinla hadlaya idinkaba. Ummadaha horena salaaddu waajib bay ku hayd, si aad ka arkayso, innagana waa inagu waajib. Inankiisu wuxuu leeyahay camal muuqdo oo diiniya ka ugu muhiimsan waa salaadda, salaadda la kaala. Yacni si kale u dhig, naftaada wanaaji adigu horto intaanad cidna waxba u sheegin, adiga diintu ha kaa muuqato. Aqim isalaa. Walidaalika Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam arrinka salaada aad buu uga hadlay, Qur-aankuna in badan buu ka warramay, nebiguna sharxay. Aqim isalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Waa sirta adiga Ilahay idin dhexaysa ee cibaadada Ilahay lagu muujiya de waa faqa, adiga Ilahay baa faqaya salaada. Markaad tidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alla wuxuu leey wuu imahadiyey, waa xadiis saxiixa. Markaad tidhahdo alraxmaan alraxiim, wuu imahadiyey. Markaad tidhahdo maaliki yowm iddiin, wuu i sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudaya, adaan magangeliye kaa doonaya. Waa kontraagii aniga addoonkayga u dhexeeyey, haadaa baynii wa bayna cabdi. Eeg, adiga maxaa lagaa doonaya addoonow? Inaad Ilaahay caabuddo. Ilaahayna maxaa laga doonaya? Inuu ku kaalmeeyo. Ilah kaalmadan adaan kaa sugaya, cid kale ma jirto. Eg, waa wax idinka dhexeeya. Walidaalika waxaan jecelahay halkaa markaan marayo, hadday doonto ha kuba istaagto halkaas muxaadaradu mee, inaan idiin sheego in yaroo cajiiba oo salaada ku saabsan. Intaa waxaan ka soo akhriyey kitaabka la idhaha Alwaabil asayib min alkalimi aayib, Ibnuqayim kitaabkiisa. Markaa wuxuu odhanayaa wannaasu fi salaati maraatibu khamsa. Kitaabka la idhaha Alwaabil asayib, kitaabka aad kitaabka akhrista, dhalinyarta garanaysaa, to cajiiba. Waa adkaarta, sidii adkaarta Nawawi oo kale weeye ayuu isna kaas. Way culimadii hore ma ahayn culimo iska fadhiyan, iyagoo kutubta qoraya oo dacwadda fidinaya oo aqoon ayay haddana cibaadadooda iyo khushuucdooda iyo dikrigooda ilaalin jireen. Dad nool bay ahaayeen. Markaa sheekhu wuxuu odhanayaa, dadku daraasaynaya, inagu salaadeenna ma ogin, meel alla meel ay nala marayso ma ogin, laakiin iyagu salaadooda eegi jireen. Laakiin inagu waxaynu eegnaa meheradaheenna, macdaarkeenna, shaqadeenna, maxaynu faa'iida. Wallahi baryahan suuqu isku odaato, suuqa baryahan waa finish, waxba ma socdaan. War salaadeennu inay finish tahay to ma eegna innaguna. War salaaddii weli ma baadhnay. Meheradaada waad eegtaaye oo waad igan baadhaynayeene hoosu dhac baa ku dhacaye, salaadaada hoosu dhac inuu ku jiro ma eegnaa inagu? In badan ma eegno, way yarta. Laakiin dadkii hore oo Nebi Maxamed ku dayanaa way eegi jireen. Markaasaa wuxuu odhanaya dadku waa shan nooc.
Salaaday tuka shantaa ruuxay wada tukanaya, shantan qolon bay kala gelayaan buuri. Dee tartiibta yacni tusaale ahaan dee wuxuu yihi ka koowaad hadda markaa wuxuu ka hadlayaa dad tukanaya, mid aan tukanayn lagama hadlayaba, kuwii tukanayay buu ka hadlaya. Dadku markay salaada tukanayaan waa shan nooc buu yidhi. Ka koowaad waxa weeye buu yidhi mid salaadiisii dulmi ku sameeyey, ku xadgudbay, oo waaye buu yidhi wuu sharxaya, waa ka weysadii nuqsaamiyey. Weysadan wuu iska weysaysanaya, weysadii ma shakin garaynayo weysadiisu inay tii la doonayay tahay in kale. Weysadii horta ma kaa ansaxday? Xubnihii halkoodii ma gaadhay? Maydhistii ma tahaaradaadii ka horreysay ma ilaalisay? Istijadii ma ilaalisay? Kaadidii ma iska ilaalisay? Saxaradii ma iska ilaalisay? Horta ma isnadiifisay? Wuxuu yidhi ma eegayo, laakiin waa kan wuu weysanaya, laakiin waa weyse, laakiin fiiha shay waxbaa ku jira, weyse wax ku dhex jiraan weeye oo aan dhammaystirnayn, laakiin isagu waa kaa, laakiin waa nin tukanaya hadda ama waa ruux dumaroo tukanaysa. Ma eegayo tiirarkii salaaddu ku qotantay, arkaantii, shuruuddii salaada ee ka horreysay salaadda marka la doonayo ma eegayo, waktigeeda maba eegayo. Uu iska markuu helo unbuu Allahu akbar ama ay odhanaysa Allahu akbar, khushuuc ma jirto. Laakiin waa qofkaa tukanaya masaajidka jamci ka mida dee. Kaasi waxaa la yidhahdaa buu yidhi mid dulmiyey naftiisii salaadda ku dulmiyey, yacni dulmi buu laga yimid oo rabbigii ma uu caabudin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, ilahay may weynayn weynidu lahaa iyo cibaadadu mutaystay, ilahay may u cibaadaysan. Laba, ka labaad waxa weeye buu yidhi mid weysadiisii wanaajiyey iyo tahaaradiisii, shuruuddii salaadda looga baahnaa ee ka horreeyeyna la yimid. Dee shuruuddii waad kala garan, culimada fiqiga idin sharxay shuruudda iyo arkaanta. Markaan sharxayo shuruuddu waa waxa salaada intaan la gelin loo baahan yahay, in qiblada la eego ayaa ka mid a, in cawrada la qariyaa ka mid a, inaad nadiif tahay ayaa ka mid a, waxaa ka mid a waqtiga salaadu inuu gaadh. Dee aduu shuruuday leedahay, madhabka shaaficiga baa idinku filan, safiinatu salaadka ka warrama. Arkaantuna waxa wey markaad salaada xidhato, marka aad xidhanayso salaada ilaa intaad ka baxayso, waa tiirarka loo baahan yahay ee haddaad la iman weydo salaadaadu aanay jirin. Sunnayaashuna waxa weeye kuwa markaad la timaado salaadaadii kuu qurxinaya ee inay salaaddii kaaga burayn. Waktigii buu ilaalinaya oo arkaantii buu ilaalinaya oo shuruuddii buu ilaalinaya oo weysadii buu soo hagaajiyey. Kii hore uu ka wanaagsan yahay soo maaha, laakiin waxaasoo dhani waa muuqaalkii sare, intaa wuu soo ilaaliyey. Laakiin kan waxbaa haysto, salaada marka la gelayo meel hoosena waa la eegaa, qalbigiiyo waxaasna waa ijiinkani inuu nadiif yahay oo ibliis iyo shayaadiin iyo naf iyo balaaya laga ilaaliyahay. Laakiin taa kama hadlo, isagu intan sare unbuu qurxiyee, halkan ma wuu baarin. Deedna fa huwa maca alwasaawisi walafkaar buu yihi. Mar alla markaa uu salaada galo ayuu shaydaankina daf soo odhanaya, ilaan ciidan muu samaysan qalbiga xaggan ka difaacee, dabadeedna wuu baxayaaba, salaada ma galay. Soo cilmigeennii maa hadda aynu isla naqaano kaas. Markaasuu salaadiibuu markaasaa TV baaba soo hordhacaya, qabyaaladii, reerkii, shaqadii, ama caalamkaasuu ku jira. Wuxuu ku warhelayaa un assalaamu calaykum waraxmat ullah. Kaasna waa ka labaad, xaggii sare u hagaajiyey, xaggii hoose muu hagaajiyey. Laba soo maaha, yacni difaacii nafta ee qalbiga iyo xagga hoose ka geli lahaa baan isaga ugu jirin. Ka saddexaad, intaa uu kani sameeyey wuu sameeyey, weliba wuxuu ku daray cadow baa isoo weeraraya buu leeyahy, oo shaydaan ah oo ibliis ah oo salaadaydii doonaya inuu xado, taana diyaar baanu ahay. Markuu haddaba salaada galo ayuu dhag odhanaya, markaasuu waxoogaa buu caadi noqonayaa, shaydaankii baa soo gelaya, asuu yaro baxaya, markaasuu dagaal gelaya, isuu ka soo ridaya, markaasuu haddana gelaya, isuu ka soo ridaya. Wuxuu idhi kaasina fa huwa fii salaatin wa jihaadin buu yidhi, salaadna wuu ku jiraa, halganna wuu ku jiraa buu yidhi. Afar, ka afraad waxa weeye buu yidhi wuu soo de intaa sare wuu soo wanaajiyey, waa kuwii horuu la mid yahay, xaggii hoosena wuu wanaajiyey, shaydaankii uu ka adkaaday kani. War malakaasaa bay nagu filaan lahaa haddaynu gaadho. Mid shanaadna wuu sheegayaa, malaa intaasaabay ku dhammaydba. Xaggii hoosena wuu eegay, xaggana wuu eegay, salaad wanaagsan buu tukanayaa oo daahir iyo baatin labadaba uu hagaajiyey. Mid shanaad baa jira haddaba, waa kii Ibnuqayim oo waagtay, waaba yaabe, waa tana dhegayso. Wuxuu yidhi ka shanaad waxa weeye waa kaa afraad horta ii soo qabo ee daahir iyo baatinba hagaajiyey, laakiin wuxuu kaga duwan yahay kani kamarad rabbaanigiisu soo hordhigaya, kaanamaa Ilaahay daalacanayo, ilan wuu arkayaa Ilaahay. Markaasuu daalac in Ilaahay arkayo oo uu salaadiisa arkayo Ilaahay ayuu ku waa mashquulun birabbihi buu, rabbigii buu ku mashquulsan yahay, qariirulcayni bihi, wuu ku indhadoogsanaya. Markaa muxuu kaga duwaya kii hore? Kamarad rabbaaniya ayuu ishordhigaya. Oday reer Hargeysa, Allah yarxamu, iminka dhowr iyo 20 sano ka hor buu dhintay, ayaa laiga sheekeeyey markuu salaada gelayo cajiib buu ahaa. Waxay is hordhigi jiray oo hor iman jirta uun heerku gaadhay Kacbada, midigna jannada, bidixna naarta. Ninka halkaa ku jira maxaa caalamka buu ka baxayaaba. Markaan shaksiga noocaasa kii afraad oo lagu daray ziyaado weeye. Yaa sidaa samayn jiray haddaba? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa deena salaadiisu salaad nool ay ahayd. Nebigu wuxuu odhan jiray markuu doonayo inuu raaxaysto, innagu markaynu raaxaysano maanta dee aynu halkaasoo qadadaa wada samaysano, dee halkaasoo inagu raaxada waxaasaynu aragnaa. Nebi Maxamed salaaddu waa haystay, arixnaa biha yaa Bilaal, inoogu raaxee eedaanka aynu tukano oo salaadaa raaxa laga helaaye. Nebi Maxamed buu ahaa. Walidaalika nebigu xadiiskii saxiixa muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min dunyaakum. Waa saxiix. Waxaa la iga jeclaysiiyey adduunyadiinna annisaau watiibu, ooryaha. Xaaskayga waan jecelay, xaasaskayga waan jecelay, leanna waa dee ooryihii dee guriga dhisayey, waan jecelay, jacayl buu cabiray. Watiibu, udgoonka. De markaa sharaabadada qarnuun ka dayna masaajidka oo sigaarkan uraya iyo waxaanan ka dayna dee, ila nebigu muu jeclayn waxa qarmuune, waxa udgoon muu jeclaaye. Waayo, taana waa mid. Markuu marayo ta saddexaad, waa saddex moogte, laba waa lay jeclaysiiyey buuri, waa labadee? Waa xaasaska iyo maxay iyo udgoonka. Ta saddexaad muxuu yihi? Muu odhan waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu caynii fi salaa buuri, indha kudoogsigayga waxaa laga dhigay salaadda. Indha kudoogsigayga maxaa laga dhigay? Salaadda. Culimmadu waxay yidhahdeen, maxaa u dhexeeya quratu cayn iyo maxabo? Labada hore jacayl buu cabiray, tanna quratu cayn buu cabiray. Waxay yidhaahdaan quratu caynku, indha kudoogsigu wuu ka sarreeyaa jacaylka, waa fowqa almaxaba, wax jacaylka ka sarreeye weeye. Sidaa darteed wuxuu nebigu u jeedaa dumarkayga waan jecelahay, kow, udgoonkana waan jecelahay, laakiin labadaasi marka loo eego salaada sidaan u jecelahay way hadheen, way ka dambeeyaan. Dee Nebi Maxamed salaatu saas ahayd. Waan sii wadi lahaa, laakiin intaa waxaan u malaynayaa inaan waxoogaa yar isla fahanay. Intaasaan ku joojinaya. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.